Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Falanqeymihiibaa ka qeyba, kadibna markaasi goosgooskii wararkii ugu dambeeyey update-ka ahaa ayaan markaasi idinka dabageyn doonaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waan idinkaga mahad celinaynaa commentiga wanaagsan iyo fariimaha positiveka ama iijaabiga ee aada noo soo qoreysaan. Waan idinka qabnaa, aada ud mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaya inaad sii share garaysaan muuqaaladeena, saaxiibadiina aada la wadaagtaan. Sidoo kale barteeda Facebooka gaarka aad tagtaan, descriptionka baad ka heli karaysaan. Aad bad mahadsantihiin. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Inter Milano waxay dhammeyneysaa heshiiska Romelu Lukaku. Dabcan labadii cishe lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf ku aadan lacagaha laacibka lagu doonayo Inter ay ku dooneyso. Inter waxay u sheegtay naadiga kubadda cagta Inter Milan ee markaa Chelsea inaysan bixin karin lacagaha ay dalbanayso. Macnaha midda koowaad, naadiga Chelsea waxay dooneysa in laga iibsado laacibka, aysan noqonin sheekada mid markaasi amaha keliya, laakiin laacibku wuxuu doonayaa Inter lafsadiisa keliya, koox kale ma doonayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea caqabad bay ku noqotay marka raqbada ama rabitaanka laacibka Inter inuu ku laabto, waayo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Lukaku ma fadhin kursiga keedka. Intuu fadhiyey wuxuu ka shaqeynaya baa layidhi sidii maamulka ula hadli lahaa: "War shalaytole waxaan waa baxaya, waan idinka ogolaaday, cilaaqad bay naga dhexaysa, waxaan ogolahay mar kale inaan kusoo noqdo, aniga maxaad iga leedihiin?" Marka Internet rekoor weyn buu la gaaray, koob uu horyaal kusoo celiyey nocma. Intii yareed oo ku kacsanayd waxaa la filayaa inay iska hilmaami doonaan. Hadda heshiiska wuxuu ku imanaya ugu yaraan 7 milyan oo noqon doonta lacagta wiilkan amahda markaa laga bixin doono. Hadda waxay dalbanaysaa nadiga Chelsea adiga 11 ilaa iyo 10 milyan, laakiin haddana waa iska dhadhowdahay farqiga oo almost toddobaad ka soo aadan halkaa buu isagu ku biiri doonaa. Buuq fara badanna kama jiri doonto. Nadiga kubadda cagta Inter Milano Lukaku way ceshanaysaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, heshiiskan Chelsea taageerayaashoodu sidee bay u arki karayaan, adigoo kasoo bixiya 97 markaa milyan oo geniga sterlinka oo u dhiganta 115 milyan oo euro, haddana in laacibka aada weydid oo aada ogtahay duruufta markaasi hadda laacibka markaad ku keentay, haddana amaha uu kaaga tago weliba isagoon waxba kula sameyn, almost hal caawin iyo weliba markaa sideed gool baa la filaya xilaareedka Premier League oo dhanba intuu sameey haddaan qaldanayn? Waa wax markaasi fashilka marka heshiiskan muujinaya. Dabcan dharbaaxo kale bay ku noqonaysaa Lukaku, sababtoo inaad ku fashilantid markaagii koowaad Chelsea, ama haya lagugu diro kooxaha yaryarka West Brom, Everton ilaa kuwo kale aad soo dhaadhaaftid, United aada aadid, aada ku soo fashilantid, aada ku noqotid kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea aada ku fashilantid, waa dharbaaxo kale oo halkeeda ah. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, hadda wuxuu aadayaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Inter miyuu la qabsan doonaa? Waayo Inter waxaan ognahay meeshii ugu fiicnayd inay tahay, laakiin ha ka tegin macalinkii wax badan uu la sameeyey ma joogo halkan. Waa caqabad kale oo laacibka ka hor imaaneysa, waa caqabad kale oo laacibka isagu wajahayo. Dabcan hal mid horta miise u leeyahay dhammaystirka, waa laga yaabaa isagu inuu ku caawiyo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Inter xilaareedkii lasoo dhaafay Liverpool iyo kooxyoweyna markii ka hortagaysa imise fursadood bay samaysay. Mushkiladooda waxay ahayd in Dzeko iyo weliba xidig kale oo weerarka jooga aysan dhammaystiri karin kubadaha. Lautaro waad arkeysaa, nocma finisher oo wow maaha, laakiin inuu kuusoo shaqeeyo, masaaxada kuu furo, in markaasi saaxiibada kale uu difaacyada kaa jiido, waxaasoo dhanba tactikiyan waa kuu qaban karaya, laakiin dhammaystirka mushkiladeeda ayay wadanaysaa. Markaas nadiga kubadda cagta ee markaasi Inter Milano waxay qaadanaysaa, rajadeeduna aad ay ugu sareysaa, wiil cajiiba, wiil markaasi caawin doona, laakiin miyuu u qarxi doonaa sidii hore ugu qarxay? Waqtiga baa noo sheegi doona, sababtoo ah macalinka hadda jooga iyo macalinkii hore aad bay u kala duwayn ka afkaar ahaan marka la eego, laakiin shaxda 4-4-2 ku ciyaaraya. Dabcan haddii lagu dhiso manduumadda, laga yaaba isagu inuu la guuleysto oo wax ka hor istaagaya aniga ma arkayo. Ima nadiga kubadda cagta Chelsea baan kusii jirnaa lafsadeedu, gabadhii markaasi ahayd Marina, almost sheekadeedu waa iska gabagabo. Dabcan sanado qurux badan ay Chelsea lasoo qaadatay, mid ka mid a gabdhaha ugu guuleed ee caalamka guuleystay ayay ku jirtaa Marina marka la eego.
Gabadhan Granovskaia, kooxda kubadda cagta Chelsea, Roman Abramovich agaasimaha u ahayd, markaa maamulka ugu sarreysayba, waxay ahayd mid ka mid a gabdhihii ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta soo maray, haddaysan ahayn tii ugu guuleysteed marka ama ugu guuleysiga ahayd oo toobka ahayd marka la ego, sababtoo ah marka la ego siday u maamushay, sida markaasi ay uga shaqaysay, sida waqti ay ula qaadatay, wax sahlan ma ahayn. Wax cajiibo, unbelievable oo laga sheekeyn doona bay markaasi noqonaysaa, sababtoo ah naadigun intii ay joogtay waxay kula guuleystay koob kastoo macquula. Maamulku waxay uga shaqaysay si cajiiba, waxay keeneen saxiix waaweyn, dabcan hadireen kuwo kale, laakiin haddana Chelsea waxay ahayd mid 5 sano oo ama 3 sano oo xiriir aan mogaaneyn koob weyn. Markaad aragtid, waxaa laga yaabaa, fiiri 10kii sane ee lasoo dhaafay, 2012kii wixii ka dambeeyey, City marka la eego, iyagu waa ku sanad bay ku guuleysa, haddana 15kii bay ku guuleysta, haddana sanad bay ku guuleysan, haddana 17kii bay, yacni waxaa arkayseen inay ahaayeen kuwo aada isu saarsaarnaa sanadihii iyo ay ka maqnaayeen iyo mid ay ku guuleysan. Waxaa laga yaabaa farqiga aada inuu u kooban yahay. Waxaa laga yaabaa haddabay xoogaa uji 2017kii ilaa haddaysan ku guuleysan horyaal, haddaan qaldanayn, oo Liverpool iyo City isu dhidhiibayeen, laakiin haddana Champions League bay sanadkii hore ku guuleysteen, koobka naadida dunida bay hadda haystaan. Macnaha mashruuc guuleed buu ahaa, mid ka mid a mashaariicdii ugu fiicnayd ee dunida kubadda cagta laga sameeyo bay Chelsea samaysay. Gabadha Marina ama markaa Marina ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea intii ay joogtay ay samaysay, dabcan iyadoo ma waan ogahay ninkii ahaa Roman Abramovich inuu yahay, laakiin haddana adigu inaad markaa maamulkaaga adoo ganacsadaa inuu guuleysto waa inaad keensataa shakhsiyaad guuleed. Ha, shakhsiyaad guuleed, macnaha kooxaha lacagta bixinaya lacag kuma yarayn, laakiin mushkiladdu maxay ahayd? Shakhsiyaad faashila bay keensanayeen, shakhsiyaad dib u socda bay keensanayeen. Waana farqiga marka Chelsea iyo kuwa kale oo milkiilo kooxda cishqi u hayay oo jeclaa oo rabay in kooxda ay horumarto, haddana ma haystay maamul guuleed. Waa farqiga markaasi ay sameeyeen. Geesta kale, Cuthmanof ama Cuthmaan Dembele, Cuthmaan sidaad ogtihiin ma sahlana sheekadiisa. Dabcan shabakada The Sun ayaa ahayd tii ugu dambeysay war qortay ee ku aadanayd laacibka naadiga kubadda cagta ee Blues inuu ku dhow yahay. Almost weli sheekada Blues bayna laga jirtaayo, malaha Blues waqti bay qaadanaysaa, laakiin haddana markaan ka hadalno laacibkan naadiga kubadda cagta ee Blues, waxa uu u sheegay isagu inuusan fariisan karin kursiga kaydka, inuu diyaar u yahay inuu ku biiro, laakiin haddana diyaar uma aha baa layidhi in uu kursiga kaydka u fadhiyo laacibiin aan u qalmin. Wuxuu leeyahay: aniga diyaar baan u ahay inaan idinla midoobo, diyaar baan u ahay inaan markaasi wax badan sameeyo, diyaar baan u ahay aniga inaan markaas soo muuqdo, laakiin haddana macquul maaha kursiga kaydka inaan fadhiyo anigu. Dabcan laacibka horta isagu markaasi dood kama taagna tayadiisa, laba iskuma khilaafayso inuu xirfad leeyahay, inuu gembiska ku fiican yahay, in uu leeyahay wax ay yar tahay laacibiinta kubadda cagta laga keeno, inuu yahay laacib labada lugood leh, in labadiisa lugood shuudka uu ku shuudayo aysan markaasi kala awood yarayn. Taana waa wax uu ku socan yahay isaga iyo weliba rag yar ee kubadda cagta iyagu ay ka leeyihiin. Laakiin mushkiladiisa Chelsea ay ka baqayso waxaa layidhi waa dhanka jirka, waa dhanka markaasi ka taxadarka awoodiisa jiraaneed, waa dhanka ka taxadarka caafimaadkiisa. Waa wax mushkilad ku ah markaasi laacibkana ay markaasi kooxdiisa la dhibaatoon doonto, isaguna markaasi mushkilad adag ay ku noqon doonto waqtiga jir, waayo inta Xavi jooga mooyaane intii kale kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd fashil lagu daray fashil. Marka maamulka Chelsea lafsadeedu way ka laba labeynayaan, iyadoo maamulku Tuchel uu u sheegay xidigaha la ii keeno, laga wardhowrayo go-aanka ugu dambeeya iyagu ay qaataan. Imaa naadiga kubadda cagta ee Milan waxay ciriirinaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxaad ogtihiin Asensio shalay tol in lagu sheegay oo aanu ka mid ahayn kuwii ugu horeeyay ee soo baahiyey, islamarkaana soo sheegay in naadiga kubadda cagta Liverpool ay dooneyso Asensio. Dabcan laacibka naadiga kubadda cagta Madrid sanad baa kaga haray heshiiskiisa. Waxa ugu fiican horta waxay tahay labada naadiba, Liverpool iyo weliba markaasi Milan, ma qorsheynayaan lacago wow inay ku bixiyaan, sababo ku aadan mustawihiisa heerka hadda isagu ka joogo. Ma horumari karaa? Wax laga hadlay waxay tahay laacibkan ma horumari karaa mise ma horumari karayo? Waa wax fududoo markaan kaaga jawaabi karo oo ku dhihi karayo waa horumari karaya. Asbaabta aan ku dhahayana waxay tahay laacibkan markaad aragtid naadiga kubadda cagta Real Madrid wuxuu ka ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey kursi kayda, iyadoo aan ognahay Liverpool inuusan line up ka helaynin oo aan ognahay, oo Milan laga yaabo inuu ka helo sababo ku aadan xaaladda markaa ka jirta.
Laakiin haddana tiimka Jurgen Klopp, shalay toran waan sheegay, waa mid uu ku horumari karayo. Bay-ad guuleed ba halkaa ah. Marka la eego bay-adda waa wax ugu muhiimsan. Firi, waxaad arkaysaa xidig xun ama waxaad arkaysaa toddoba sideed xidig oo xun, waxaa lagu soo daraya afar xidig oo ama shan xidig oo top ah oo markaa iyagu bay-adoodu ay tahay bay-ad guuleed, mar walba raba inay markaasi guuleystaan, way bedeli karayaan. Haddii xidig fiican la keeno, 11 xidig oo xunna wuu xumaanaya, isagoo aan u xumayn shaksiyan, laakiin bay-addii baa markaasi aan fiicnayn. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxay hadda ka shaqeynaysaa baa leeyahay sida Milan u tartami lahayd. Milan lafsadeedu ma sahlan oo laacibku xoogaa dhaqaale bay siinaysaa. Haddii nadiga kubadda cagta ay markaasi Liverpool ay kasoo afduuban karaan, diyaar bay u yihiin. Milan lafsadeedu mashruuc qurux badan bay sameynaysaa oo horyaalkii bay hadda ku guuleysteen, xidigaheeduna xidiga macquula. Walle Maldini waa uu dhisay kooxdan heer uu gaarsiiyo waqtiyada soo aadan koox isku filan oo dagaalami karaysa. Marka wax badan baan sugi doonaa maalmaha soo aadan oo weliba xitaa cushaaqda dunida kubadda cagta Milan ay si weyn ugu farxi doonaan. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United, qodobadeeda ugu dambeyna ayaanu ku jirnaayo. Manchester United markaan ka hadleyno, waxaa leeyahay almost sheekada caanka xidiga markaas cajiibka baryahanba nasoo daaliyey ee lahaa waa dhammaan doonaa, heshiiskiisa waa dhow yahay, yacni Frenkie de Jong, dalabkii ugu dambeeyey baa la diyaarinaya. Warkan Fabrizio waa sheegay, shabakada Sport ee laga leeyahay gobolka Cataloniana way sheegtay. United aad baa looga wardhowrayaa heshiiska, hala daahdo, hala culeysto, hala rucleyso, akhirkii laakiin way geyn doonaan, iyadoo aan ognahay in la tilmaamayo xidiga ugu horreeya inuu noqon doono Antony, heshiiskaasina la geyn doono 40 milyan oo markaasi geniga sterlinka, taasoo markaas iyagu hadda yihiin kuwa ugu cadcad ee keliya. Marka le wax la saxiixay ma jiraan, wax rasmi noqday ma jiraan, waa Antony iyo weliba naadiga kubadda cagta Man United, laakiin almost way iska dhadhowdahay sheekada. Marka way iska dhowdahay lagu leeyahana, rajo baa jirta, amal baa jira, aad bayna u sareysaa, iyada ayaana ah tan ugu weyn. Ninkii Ten Hag aad buu uga qayb qaadanaya, waana wax u fiican Man United. Dabcan booskan uu ninkan ka ciyaari doono maxay tahay mataqaanaa? Anagoo usoo noqon doono De Jong, macnaha halkee buu ka ciyaari doonaa, booska ka ciyaari doonaa ninka? Maxaase loo keenay ninkan? Bedelka Greenwood baa loo keenay, sababtoo ah Greenwood adiga booska marka uu ka ciyaarayay waa dhinaca markaasi midigta, halkaa buu ka ciyaarayay. Marka qaar weeriyaan feg waa laga ciyaarsiinayay, laakiin waagii Solskjaer ha xisaabsan, adiga ha ku darsan xisaabta waagii Solskjaer, zamanka cusub ee hadda igala hadal. Marka nadiga kubadda cagta aad baa loogu saadalinaya Manchester United in ay marka Antony ay qaataan, isla markaana wiilkan waa uu garanaya waxa ku duugan baa layidhi iyo xirfadiisa iyo tayadiisa ninkii Erik ten Hag ahaa. Marka waan u dayn doonaa waqtigii waayuhu haddii uu Memphis Depay noqon doono waagii Manchester ama xitaa uu noqon doono mid kamida kuwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin mawhibadiisu banaanka bay taallaa. Ima ninkii markaasi ah De Jong, De Jong waxaa leeyahay Barça inay soo aqbasho dalabka kale ee xiga ayaa la qiyaasaya, sababtoo uma furna markaan adiga kubadda cagta Barcelona ilaa iyo aqbalidda dalabkan, maxaa yeelay danaynta dhaqaalaha aad bay markaa muhiim ugu tahay. Lafsadeedu way soo wanaajisay oo dhowr iyo 70 milyan bay kasoo dhigi doonaan. Dhowr iyo 70 milyan lacaga baa jiri doona, 20 milyan oo kale ugu yaraan oo isbedeladiisa ku xidhnaan doona, taasoo 90 milyan iyo ka badan ka dhigi doonta. Markaasi ha idinka ku dara qodobada. Waxaa jira mogtaa qodobo yaab badan oo lagu daro. Habeen hore waxaan maqlayay Bayer baa markaasi kooxda Lokomotiv Moscow may ahayd ayaa ku maadeysanaysa. Markaasi warqad bay soo bandhigeen, markaasay leedahay Bayer oo calaamada astaanta Bayer baa lasoo bandhigay, waa leedahay Bayer oo dalbanaysa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lokomotiv Moscow oo ah hebel hebel kulaha, waxaan ku dalbanaynaa 1,000 oo euro, laakiin haddana waxaan diyaar u nahay koobka yuuraha ee qaramada loo dhigo haddii aan ku isbedeladiisa, macnaha bay kula maadeysanayaan markii heshiiska Maane ay doonanayeen. Macnaha waxay leedahay isbedeladiisa haddii Maane, haddii markaasi koobka yuuraha Bayer ay ku guuleysto, 15 milyan baan bixin doonaa, 10 milyan oo kale waxaan ku bixin doonaa Man United haddii koob ay ku guuleysto. Waxaas oo kale macnaha sheekooyin, macnaha United lagama hadlayo, laakiin qodobada la soo gelinayo, haddii la yidhahdo Ballon d'Or ha ku guuleysto De Jong oo kale, qodobada laga dhigo 10-ka milyan oo kale lagu xiro, yacni wax ay Barcelona si weyn uga hor iman doonto, sababtoo ah Ballon d'Or hadda si fudud laguma helo zaman Messi iyo Ronaldo ay joogaan. Macnaha qodobada yaab kale baan ka hadlayaa ee kooxaha qaar ay ku darayaan marka lago isbedelada. Marka wax cajiibo marka aan sugi doono nadi kubadda cagta Ee iyadu markaasi Manchester Unitedna aad bay ugu dhawaanaysaa Frenkie de Jong. Waxay kusoo kordhana wararkeena baad markaa kaga bogan doontaa. Dabcan qodobka ugu dambeeya Barcelona baa markaasi laba kalmood ka dhihi doonaa. Horta reer Barcelona soo dhawaada, war xun baan idin hayaa, ma jecli qalbiga inaan idinka jiibiyo, laakiin xogta soo baxday waxay tilmaamaysaa Ansu Fati inuu dhaawacmay. Dabcan dhaawiciisu ma aha dhaawac cusub oo hadda markaasi, laakiin waa mid ka dhashay dhaawacii hore ee markaas isagu uu waqti dheer la maqnaa. Ninkan su-aashu waxay tahay, maxay tahay sababta u dhaawacmayo? Dhawaac xulka qaranka waa lagu daray, laakiin haddana ma ciyaarin. Ninkan awoodiisa jiraan 100% maaha. Sababta loo eedeynayo dhaawacana markaas ama xitaa loo leeyahay arrintaaba u sababa waa wiilkan inuusan dooran qaliin. Waxay ahayd baa layidhi qaliin inuu doorto, bedelkeeda cilaaj dabiici buu isagu qaatay, dhowr bil la maqnaa, maadaama isagu uu ka baqayey inay infection kale meesha ama iltihaab ay qaado oo waqti kale ay sii qaadato, mushkilad kale uu wajaho. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona aad bay markaas xoogaa wuxunta, laakiin rajadu aad uma wada xuma oo rajo baa jirta wiilka inuu soo wanaagsanaado, laakiin waqtigii la rabay dee hadda waxaa la rabay waqtigan diyaar inuu noqdo ma noqon doono. Marka waxaa laga yaabaa dhowr bilood oo kale inuu u baahnaan doono ama dhowr toddobaad oo kale, macnaha waqtiga labaasi horyaalka oo kale inuu noqon doono. Weliba xitaa laacibkan wuxuu ka baqayaa in dhaawaciisa uu sii socdo, weliba xitaa booskiisa koobka dunida uu waayo. Aad bayna markaa dharbaaxo ugu noqonaysaa Barcelona iyo laacibkaba marka la eego, waayo haddii qaliin uu dooran lahaa waqti dheer buu maqnaan lahaa, laakiin waqtigan waxaa la aaminsan yahay inuu kasoo kici lahaa. Geesta kalena way dhici kari lahaydoo in markaasi mushkiladda ay kusii faafto ama marka infection ama iltihaab kale ay kasii dhalato. Hadda waxaa leeyahay ninka awooddiisii, orodkiisii isagu xoogaa waa waayey. Sidoo kale marka la eego in degdeg hal mar lagu cararo, weliba xitaa bootinta kubadda la dhiganayo orod looga galayo qofka isagoon filanayn, nocma hoos u dhac baa laga dareemayaa. Marka labadaas ayaa ah labada ugu halista badan ee kooxda halis ay ku wajahayso. Marka waan arki doona wixii kasoo kordha. Geesta kale, wariyaasha caanka ee wadanka Spain, gaar ahaan shabakada La Vanguardia, war lagu daawacay waxaa laga hadlay nadiga kubadda cagta Barcelona Raphinha Arsenal baa ka doonayso, Arsenal baa kaga dhow baa layidhi. Hadda maxay ka dhigan tahay? Horta mid ogaada, Raphinha hadday qaadato, waxaa layidhi naadiga kubadda cagta Barcelona waxay aadi doontaa Koulibaly oo ka qiimo jaban, sababtoo ah laba lacag oo culus ma bixin doonto. Haddii Raphinha Arsenal ay qaadatana, waxay noqon doontaa markaas iyagu inay aadaan Di Maria oo bilaash ay kusoo qaataan, Koundéna iyagu ay aadi doonaan Koundé. Ha marka Xavi wuxuu leeyahay Koundéna ha la ii keeno, ninkii markaas Di Mariana ha la ii keeno, hana la ii keeno ninkii ahaa Bernardo. Waa saddexda markaasi la tilmaamayo kooxda inay aadi karayaan, safkoodana markaasi la tilmaamayo. Update-kii ugu dambeeyey haddaan idinka dabageeyo shakooyinka ugu dambeeyey, Liverpool iyo Milan waxay isku haystaan Marco Asensio. Koundé waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay sheegtay 6 milyan, 60 milyan ka badan inaysan bixin doonin. Luis Rojo ayaa soo sheegay. Fabrizio wuxuu leeyahay Ajax waxay qaadanaysaa wiilkii caanka ah ee Sebastian Haller bay markaa dhiibaysaa lacag 33 milyan baa Dortmund lagu siinaya, Dortmund baa qaadan doonta. Sidoo kale Di Maria Juventus shalaytore bay jawaab ka sugaysay, laakiin uma sheegin. Waxay ku kalsoon yihiin markaas laacibka inuu dooranayo, laakiin weli Barcelona ayuu sugayaa. Jawaabada caafimaadka wuu ka gudbayaa. Sadio Mane wiilkan waa Bavaria Allianz Arena. Marka wiilka isagu waa lasoo bandhigi doonaa beritole. Marka waan arki doonaa Julian Alvarez xilciyaareedka dambe City wuu sii joogi doonaa, Bernardona waa Barcelona. Salaamu ullahi calaykum.